Goorta, taariikhda, goobta iyo goorta oo loo la horgeynayo golaha shacabka si arrimahan loo soo afjaro.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa qiray in muranka siyaasadeed uu curyaamiyey howlihii dowladda, waxaanuu wasiirada iyo xildhibaanadaba ugu baaqay in ay howlahooda dib u bilaabaan.
Ma habboona in arrintan ay sii dheeraato, waayo xukuumaddiina ma shaqayno hayso oo waxay ku mashquuleen mooshinkan, xildhibaanadiina sidoo kale arrimahan inay xaliyaan xalliskii ay ku mashquuleen. Shaqooyinkii qaranka oo xafiisyadii qaranka loo igmaday inay si dhaqsa u howlgalaan waa danta dalka ku jirto. Ee waxaan codsanayaa dhammaan wasiiradan inay xafiisyadooda ku noqdaan, xildhibaanadana inay sida ugu dhaqsaha badan sida xeer hoosaadka uu ina farayo inaan maaragtaa aan ku afjarno. Shareecada islaamka iyo ka sokow dastuurkeenna ka sokow, golahan waxaa lagu hogaaminayaa xeer hoosaadkiisa. Ha loo hogaansamo xeer hoosaadka sida ugu dhaqsaha badan, hala keeno arrintan, hala afjaro, howlaha qarankana dib ha loogu noqdo.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in amniga dhismaha baarlamanku uu gacanta ugu jiro laanta fulinta, waxaanuu ku baaqay in ciidamadaasi laga dulqaado baarlamanka.
Waxaa kaloo aan codsanayaa in maaragtaa in ciidankan la duldhigay golaha oo lama taabtaanka ahaa oo xasaanada leh, ciidanka la duldhigay in laga dulqaado, ciidankii u tababarnaa loo soo celiyo si arrimahani ay u fududaadaan, howlihiina ay u socdaan. Hadda ilaa hadda weli wuxuu ku jiraa gacantii laanta fulinta, saanataana ma aha arrin habboon ma aha. Waxaa loo baahan yahay in ciidankiisa loo soo celiyo golaha oo magaciisii hawshiisi caadi ay u noqoto, waa laga maarmaan. Wixii intaa ka duwan waxaan u qaadanayaa inay noqonayso ujeedo qallisan in laga leeyahay iyo magaciisii shuqul magaciisii jabhadeyn oo kale looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in sarreynta sharciga loo hoggaansanaado.
Guddoomiyaha baarlamanka ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay uu baarlamanku suuro geliyey in si nabada ay isku beddelaan hoggaanka dalka, waxaanu sheegay in uu doonayo in si nabada uu ku dhammaado mooshinka laga keenay.
Dhammaan xildhibaanada waxay ka markhaatiyiin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeedba waxay ka markhaati yihiin in aan intii muddadii aan hoggaanka golaha shacabka soo hayay baarlamaanka sagaalaad iyo haddeertan inaan qabtay oo aan agaasimay isbedello oo madaxweyneyaal ilaa saddex isbedelaysa ayaan soo maamulay. Madaxweyne walba kii guulaystay iyo kii laga guulaystay ayagoo gacantiis haystana albaabka ka baxeen. Nidaamkaa aan soo gaarsiinay iyo magaciisii daahfurnaanta aanu samaynay iyo haddii alla ku rooyay eexla-aanta iyo magaciisii goobjoog loo yahay, markhaati loo yahay aan ku soo maamulnay, intii baan rabaa. Aniga kuma imaanin xoog, cod baan ku imid, cod baan ku fadhiyaa, cod baanna ku tegayaa. Saan hore idinku sheegay, shaksi baan ahay. Wixii danta qaranka ah, haddii ay danta qaranka ku jirto inaan meesha ka dego waa ka degi lahaa, laakiin iima muuqato. Saa daraaddeed waxaan u soo taagnahay sharciga in la ilaaliyo, codkii la qaado, golaha la geeyo, sida xeer hoosaadka uu yahay loo hoggaansamo. Wax intaa ka duwan waxaa weeyaan jabhadeen baan u aqaanayo, waa arrin aan habbooneen, dalkana kuma habboona, madax ahaan naguma habboona, shacbiga sharaftiisa iyo sumcaddiisa uma habboona, heybadda baarlamaanka uu leeyahayna uma habboona.
Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo horjeeda guddoomiyaha baarlamanka ayaa iyagu shalayto ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamanka, waxaanay ugu.